Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu hayno barnaamij wareedkan daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaacisay inay hakisay wada shaqayntii ra'iisul wasaare Roble ee doorashada. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, xogo arrimaha ku gadaaman ayaana daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay joojisay wada shaqayntaasi. Waxaanu eegi doonaa haddaba hadalka ka soo baxay maamulkaasi iyo waxa lagu yidhi. Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sababta loo cuskaday wada shaqaynta ra'iisul wasaaraha oo la hakiyey. Qodobada ayaan faaqidi doonaa iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore Hirshabelle oo shaaciyey qorshe xasaasi ah oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diyaarinayo. Xogaha ayaan bidhaamin doonaa waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada adigoo aaraahdaada qaybta hoose ee commentiga noogu dhaafaya. Soo dhowow mar kale daawade. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leeg saarto oo aad sidoo kalena sheergareyso. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaacisay inay hakisay wada shaqayntii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee doorashadu ay la lahayd. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey wada shaqayntii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka. Go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yimid saacad un kadib markii Rooble uu sheegay inuu xanibaadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddida doorashada heer federaal ee VIDA oo lagu eedeeyey fowdo siyaasadeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddeynaysaa in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa oo ay dejisay madasha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra'iisul wasaaraha Roble uu muddooyinkii ugu dambeeyey xadgudubyo joogto ah ku hayay madaxda waa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay si dhow ula socotay ra'iisul wasaaraha uu markaasi si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu ku hor istaagay kuraas habraac saxa lagu doortay, uuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo faragelin qaawan ee uu ku hayay doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sarreynta sharciga iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay, waxayna cod dheer ku sheegaysaa in carqalad kastaahi oo doorashada ku timaada uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Koonfur Galbeed warqaddii ka soo baxday ayaan eegi doonaa. Waxaa lagu yidhi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddeynaysaa in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa oo ay dejisay madasha wadatashiga qaranka. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra'iisul wasaare Roble muddooyinkii ugu dambeeyay xadgudub joogto ah ku hayay madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay si dhow ula socotay in ra'iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu hor istaagay kuraas habraac saxa lagu doortay, wuxuuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo markaasi feejignaanta waa faragelinta qaawan ee uu ku hayay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadda soo baxday ay joojisay wada shaqayntii ay kala dhexeysay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatanba u baahan in laga samata bixiyo. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sarreynta sharciga iyo nidaamka federaalka ah oo ay Soomaaliya ku heshiisay, waxayna cod dheer ku sheegaysaa in carqalad kastaahi oo doorashada ku timaado uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, waxay ahayd warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul markaasi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegayay in wada shaqeyntii kala dhexeysay Roble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah uu joojiyey. Markan waxaan eegi doonaa madaxweynihii labaad ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu sheegay qorshe xasaasi ah oo madaxweyne Farmaajo uu degayo.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu idlaaday ee Farmaajo uu wado abaabul ciidan, doorashadana uusan diyaar u ahayn. Madaxweyne Waare ayaa shaaciyey in dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan uu Farmaajo wado, isla markaana uu aaminsan yahay in ku dhaqaaqi doono isku dayga markaasi cudud military. Waxaan ka warhaynaa in hadda abaabul ciidan lagu jiro. Farmaajo wuxuu u yeerayaa saraakiisha, wuxuuna wadaa in qorshe uu rag markaasi ku heeb ah ama qorshihiisa ku qanacsan hoggaanka ciidamada loogu dhiibo, ayuu yidhi madaxweyne hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale Waare wuxuu sheegay in qorshaha Farmaajo ay ku jirto in dalka dib loogu soo celiyo ciidamadii Eritrea ku maqnaa, ciidamo la socda oo Itoobiyaan ah iyo kuwa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ciidamadaasi dalka ka soo gelayaan Doolow, waxay qabanayaan magaalada Bu'aale, waxay fariisimo ka sameysanayaan Baydhabo, ugu dambeynna waxay soo geli doonaan Muqdisho, ayuu hadalkiisa kusii daray Maxamed Cabdi Waare oo markaasi arrimahaasi ka hadlayay kana sheekeynayay. Sidoo kale Waare wuxuu markaasi shaki badan ka muujiyey inuu jiro xiriir u dhexeeya Farmaajo iyo Al-Shabaab, isagoo su-aal geliyey suurtagelnimada in xilligan ay macquul tahay xoreynta Bu'aale oo ah xudunta Al-Shabaab. Siyaasadda amniga ee Farmaajo laba tiir ayay ku taagan tahay. Kan koowaad waa in maamul goboleedyada lala diriro oo Itoobiya la garabsado, iyadoo wixii ay markaasi dalbata la siinayo. Tiirka labaadna waa in Shabaab isfaham lala yeesho oo dalka loo qaybiyo, meel Shabaab xukumo iyo meel dowladda xukunto, cid kalena aan xukunka loo ogolaan, ayuu Waare markaasi ku yidhi hadal uu jeediyey. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare oo wareysigaasi ka hadlaya arrimo dhowrana markaasi bidhaamin ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu khatar iyo xaalad adag oo uu ku sugan yahay, waxyaabo badanna uu markaasi ogaaday markii uu habeeno ka hor jeediyey hadallo xasaasi ah. Roble tacadi badan ayuu ku sugan yahay. Hadalkiisii waxaa iga baxay doorasho la qabto iyo cadaalad la raadiyo, iska dhaafe isaga amnigiisa inuu halis ku jiro, oo wuxuu markaasi la ekaa nin meel bannaan ah taagan oo waraabayaal badan ay ku wareegsan yihiin, garabna aan markaasi haysan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Hirshabelle. Wuxuu rajo xumo ka muujiyey in gacanta Roble aysan maanta ku jirin awood ciidan iyo mid amni oo sababi karta in dalka ay doorasho ka dhacdo. Haddana ra-iisul wasaaraha, iyadoo aan ognahay khatarta iyo tacadiga haysta, rajo aan asaga ahayn ma lihin, sababtoo ah haddii maanta uu Roble meesha ka baxo, kooxda Farmaajo sidii ay rabeen ayay wax noqonayaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo markaasi telefishinka Universal la hadlayay. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, Waare ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u soo jeediyey inuu is adkeeyo oo uu abuuro xaalad ay ku xoroobi karayaan xildhibaanada markaasi dhanka Villa Soomaaliya haysta ee cagajugleynta markaasi loo jeediyo, waa sida la sheegay, kawaas oo qaarkood siyaasadda ku cusub, inkastoo aanu xaqiijin karaynin annagu markaasi eedahaas loo jeedinayo. Xitaa waa in xildhibaanadaasi dhaqaale loo raadiyay, ayuu yidhi Waare, oo mushaaraadkooda loo bilaabo si duruufaha haysta aan looga faa'iidaysan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo arrimo dhowr ah markaasi oo Soomaaliya iyo dalka markaasi guud ahaan amnigiisa ku gadaaman si xooggan u bidhaaminaya qorshaha Maxamed Cabdi waa Maxamed Maxamed waa markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkan ayaan soo gaarnay oo aanu ku guda jirnaaye. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade like garey warbixintan, sidoo kalena share garey, aaraahda adiga waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo markaasi la wadaagaya xogaha iyo dhacdooyinka aanu markaasi soo gudbino saaxiibadaada iyo markaasi saaxiibada kale. Waa hagaag, qodobada ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyay daawadayaal ee Soomaalida. Dhinaca kalena caalamka haddii aynu eegno, Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine markii ugu horreysay ayuu gaaray meel ka baxsan caasimadda Ukraine isagoo xiran jaakadda xabadda celisa, ciidan badan oo militari ay ku hareeraysan yihiin, dharka militarigana xiran. Zelenski waxa uu booqasho ku tegay magaalada Bucha oo u dhow Kiev, halkaasoo lagu eedeeyay in ciidamada Ruushka ay ku dileen dad rayid ah. Wuxuu uu mar kale ku eedeeyay Russia in Ukraine uu ka geystay dambiyo dagaal iyo xasuuq. Mar uu sidoo kale BBC-du uu la hadlayay ama uu laga weydiiyey dagaalkaasi, Zelenski waxa uu sheegay: "Waxaad arki kartaa waxa lagu sameeyey magaaladan casriga ah, taasina waa dhaqanka ciidamada Russia. Waxay dalkan ula dhaqmaan si ka xun sida loola dhaqmo xayawaanada. Waxaad halkan ku aragtaan waa xasuuq dhab ah," ayuu yidhi Zelenski.
Madadaaliyihii hore ee dalkaas.